Jawaabtiya ii harsan abyaadda hore oo afarta ah, waxba inaan waqti ku lumiyo ma rabo, maxaa yeelay aqsaa maa fiiha waa dalabu shafaaca walistiqaafa, wax kaloo ku jira ma laha. Kulli dadkan waa dad oo xer ah, laqba uma baahna. Xataa maadaama sheekha aan isiri carabiyada xoogaa gacan uguma jirto, waxyaalaha alfaadda iyo xataa ku qabsamayno waa ka qallaynaynaa taas. Haddii oo qalbi wanaagsan ou leeyahay waxa la soxo ay ka tahay, ahlan wa sahlan. Marka aqsaa maa fiiha waa dalabu shafaaca walistiqaata, sow ma aha taas? Marka Sheekh Cismaan in dagaalkeedu uu ka bilaawdo ma aha, asna waa ogyahay, anukuna ogna, waa wax hore u jiri jiray. Marka mas'aladaas ma jirtaa mase ma jirto, munaadaraan diyaar u nahaye, ahlan wasahlan aan lena, soo dhawow. Laakiin waxaan wax yar tusaale aan usoo qaadanayna, madax meel la salaaxo ka koreeya ma la yidhahdeen mo saxaabada oo alfaadan oo kale isticmaashay iyo ka daran, mabaaxida dhaban ka diyaarin way taallaa. Intii ka dambaysay a'immada afartaa soo mar ilal aana iska daa. Waxa hadda uu sheekha ku bushiyey abyaadan, wax Ilaahay lahaa ayuu wuxuu u tiirshay makhluuq oo nabigaa soo mausan dhihin. Haddii saxaabadii rasuulka iska daayay, nabigii oo wax Ilaahay lahay isagu isu tiirinayay ayaan haynaa. Haddana nabiga waxaad leedahay miya shirkiga ku dhac miya? Walciyaadu billah, waa ka suurta gashaa. Nimankaan arkay aniga fudaydka haaye waa ka suurta gashaa. Tusaale, haddii la yidhaahdo maxwu dunuub, yaa dunuubta qofka uu galay yaa ka tirtira? Ilaahay soo maaha subxaana wa tacaala? Nabigii oo isu tiirinaya ayaa fii saxiixi Muslim ku sugan, ina lii asmaa'an, yuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, asmaa'an leeyahay, ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi. Almaaxi qabla jaclihi calaman waa ismu faacile. Sarfiga xataa hadduu kugu fadhiya anuka kugu sarfi bixinayna, aawey faacilka? Aawey faacilow qaadana? Ilaahay ma aha. Haddii oo xal laga wadaa la dhihi lahaa, war laf yacni maxwu dunuub Ilaahay unbaa khaas la ah, rasuulkaa kuu fasiray. Waxba ha degdegin. Kalaamka carbeed ma aragt, waxaa la ii sheegayay waxaas waa isticaaray kuleeyihin, waa saasay kuleeyihin, majaasaa ku jiray kuleeyihin. De sheekha asiga tabaraab u dayriso haddee inuu iska dafiro dantaaba ugu jirta, ilaa qaaba uga jawaabo yaqaan mogta. Haddii balaaqa la isla galo inuu yidhaha maba jirtaba, miinka ka cuskado dana ugu jirta. Laakiin waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluun hada ifkun qadiima, ilaa yidhaahda oo horay horaa looga horreeyey. Waxaa la yidhaha almaru caduwun lima jahil, waa wax la yaqaan. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluun hada ifkun qadiim. Markay fahmi waayeen waa been alaska soo jaray. Laakiin wuxuusan ogeyn Ibnu Taymiya kutubihiisa waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Kitaab Aliimaan, 50 meelood iyo ka badanuu majaaska ku isticmaalay. Xaggee u socotiin marka? Xaggee idiin raacna? Marka raggaa taas ku fashilmayo, rag hore yaa fashal kula dhacayo inay majaas inkiraanay isku dayeen iyo tashbiih iyo asaaliibta kalaamka uu ku socdo qaybo badan oo ka mid a wixii ku dhacana waa la ogaa, mu'alafaadaana ka qoran. Marka waxaan ku keenay yacni hadalka carbeed aad arkaysid xaqiiqo kaliya kuma socdo, bal xaqiiqo inta ku socdo waaba iska koobantaaba, waaba iska koobanta. Xaqiiqa ayaa macnaha lagu gutaa, waxa la yidhaha kinaaya ayaa lagu gutaa, waxa la yidhaha tashbiiha lagu gutaa, waxaa lagu gutaa waxa la yidhaha majaas. Isaga laftiisa 24 saac isticmaalaya. Sheekhi oo Sheekh Axmed Nuur xafidahu llahu tacaala, dhimasha kuma maqan, kuma aanan maqal, oo raggii Sheekh Cabdulqaadir a wuxuu dhihi jiray muta carabu intay isticmaasho balaaqo waan isticmaalnaa, laakiin qoraxdana madoobaysa u dhihi jiray. Mid ay isticmaalaan oonan isticmaalin ma lahan.
Marka hadalku wuxuu ku socdaa majaasuu ku socday, oo markuu rasuulku almaaxi uu leeyahay, macnuhu ma ahan anaa xaqiiqatan maaxi a ma ah inay saas tahay, oo inuu sabab yahay, sababulmaxwi ou yahay, oo eraga majaas caqli la yidhaah ou ku jirana isla Saxiix Muslimka ku caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddi aawe Sheekh Umul hadduu fahmi lahaa, baabkaas u baxsanaa lahaa, dhibkan ma galeen. Muxuu yidhaahday? Yamxu llaahu biya alkufra, yamxu llaahu almaaxi fasirkiisa waa ugu ba'du sababiya la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa almaaxi markaan leeyahay anaa xaqiiqatan tira ma ahane, aniga sababtayda Ilaahay kufriga uu ku tiraawo. Kufri waa yani waxaa lagu halqabsaday dunuubta kii ugu sarreeyey ee shardi inuu yahay uu qabin. Maxaa yeele riwaayad oo Xaakim oo caddaynaysa in dunuubta dhan isku mid tahay ayaa jirta. Xaakimku markuu soo saarana calaa shardi shaykhayn, Dahabina waa taqriiriyey, wawaafaqahu Dahabiy. Oo muxuu ahaa? Naafic ibnu Jubayr nin la yidhaahdo ayaa wuxuu usoo galay Cabdulmalik ibni Marwaan. Markaasu wuxuu ku yidhaahday Cabdilmalik ibni Marwaan markuu u yimaado, asmaa'dii rasuulka ma haysaaho, ma xifdantaa, ma koobaysaa oo Mudcim ibnu Jubayr ou tirtiri ou tiri jiray? Markaasuu yidhi haa, waa lix waayo. Markaasuu lixdii tirshay. Lixdu maxay ahayd? Muxamed, Axmed, Xaashir, Caaqib, Khaatam iyo ama Khaatim iyo Maaxin. Mid midoo u fasira. Marka fasirka marka uu maraayo marka maaxin oo wuxuu yidhi: wa amaa maaxin fa ina Allaaha maaxin bihi sayi'aati man ittabaca. Sayi'aat kufriga waa ka gudubanta, soo ma jeed? Dunuub o dhan waa soo gelaysa. Haye, de marka alfaada ay culammadu isticmaalaan, adeerow, sheekhaanuna ou ma arkaysa aimada ka horeysa ku raacsan yahay, waa taas un, waa taas. Haye, kasoo tag. Mataa tukrim biislaaxi wicjaaji wa maxwi khawaadirin tu'di damaa'ir. Goormaad hagaajinaysaa kasrigayga iyo waxyaalaha saasoo iska basiid ah, waxyaalaha khawaadirta oo qalbiga iga soo dhaca goormaad iga tirtiraa iyo yaadba ku haysataa ood leedahay wax howl Ilaahay uu nabiga uu qoorta u gelshay? Wax ka waaweyn ay saxaabadu nabiga warsadeen ridwaanullaahi calayh. Nimaa rag saxaabaha say rasuulka ugu khidmaynayeen iyo saq dhex isla gaareen, rasuulka wuu ku haray. Ilaa ragga markii oo ay wada khidmaynayaan, ragga markay wada khidmaynayaan, raggaa xoogaa daala moogta, ninna waa uu ya-du soo taabana, nin ya-da soo taabto ahay ninkan. Marka rasuulka ayuu ku haray. Xilli dambe waxaa la dhihi jiray ninkaas saxaabiga ah Rabiicatu bnu Kacbin Alaslami. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: mar haddaa saan u khidmaysa, duca gaar aad mudan tahay, waxaad rabta su'aalo ayuu. Riwaayadaha qaar say sheegayaan ninkaas nin fadlina u ahaaye, waxba ma uusan sheegan iyo carro Abubakar u tegey. Markaasuu yidhi: niyahu jaaniskaasaan heystaahe, ila tali. War waxa kale iska daaye, jannada inaan kugula rafiiqo aan ku su'aalaha saas ku dhahale. De Abubakar iyo baxarka waa ku wada jiraan marka iyo macal saxaabigan iyo ilan in janno oo rasuulka calayhi salaatu fiiri janno gal waa dhaaftay ogu inaan iyo jannadii galo, weliba meeshaad joogto, ilaa ereyga muraafaqa fahmay soo maa, aan kula joogaan rabaa, wax kale ha su'aalinu. Ninkaas marka Abubakar balaayo kusoo tacliimihay miya, tala shaydaanuu soo siiyey miya? Ninkiina asiga laftiisaa saxaabi jaliil ah oo wax fahamsan, rasuulka u yimid. Markaasuu yidhaahday: waxaan ku su'aalanaa muraafaqataka fi ljanna. War wax kale amay jira ama wax kale su'aalana mayo. Abubakar lasoo dardaarmay mogt, ayada ku adkayso. War meel xumaad ka bilowday, jannana Ilaahaya in laygula rafiiqo bixi kara, waxaas khuraafaadka ah ii sheegina, wax kale weydiisma uusan dhihin. Waa taqriirshay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhaahday: fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Keli a waxaad iga gacan siidaa Yacni sujuudda tira badnideeda, maxaa yeele acmaasha saalixada ah waa sababun lidukhuuli ljanna. Asbaabihii marka waa meesha ay ka yidhaahdeen moogta cilo dhaamiya loo ciidamayaa yidhahda adiga haddaa sifir sifirta. Waxay kaloo yidhaahdeen Soomaalidu nin oo quraac haystay qada ugu dartaa, macnaha waxbartood adiga wax uun la imaad oo asbaabo ah, anna waa kusii ma arkaysaa gacan qabanaya. Sheekhan la yidhaahdo Ibnu Callaan marka uu sharxayay xadiiskaas Daliilfaalixiinka, sheekha iskale waa nin weyn oo muxadis ah, mas'ale cajiiba uu meeshaas ka bidhaanshay. Wuxuu yidhaahday: wa yu'khadu min idlaaqihi as-su'aal. Idlaaqa ila sal uu rasuulku mog waa taqaanaa, xadful macmuuli yufiidu, waxaa la yidhaahdaa yufiidu alcumuum. Macnaha sal kada muraafaqata ma dhihin mogta ama wax kale ma uusan sheegin. Mafcuulka haddaan la sheegin marka waxay noqonaysaa su-aashii su-aal guud ayay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhaahday su-aasha idlaaqa uu iska idlaaqay waxaa laga qaadanaa ana Allaha tacaala makkanahu min icdaa'i kulli maa araada min khazaa'in alxaqi. Idlaaqa su-aasha uu rasuulku iska idlaaqay, waxa weydiiso baashu naguma rasnee, waxbaa Ilaahay noo dhiibay uu yidhaahda, waxaa laga qaato yidhi Ilaahay inuu makaniyey wax allaale wixii uu doono oo Allaha xaqa ah kaydadyaalkiisa ka mid ah inuu dhiibo. Ilaahay inuu makaniyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa laga qaadanayo. Adeeru hadduu yidhi marka rasuulku Ilaahay ow, Ilaahay yaa wax kuu dhiibay, dee kas icwijaajkayga yaraha toosi, macnuhuna ou iska noqonayo sabab iigu noqo, khawaadirta iga tir hadduu yidhaahdo oo hadalkana ou usluubkii majaasiga ay ku socdo, maxaa shirki keenay? Waxaa keenay fahamkaada iska gaabano, ma arkaysa? Saas darteed wuxuu yidhi shaykhaa hadalka sii watee: wa min thama acadda a'imatuna min khasaa'isihi an yakhusa man shaaa bima shaaa. Saas darteed wuxuu yidhaahday a'immada islaamka ayaa khasaa'ista nabiga markay tirinayaan waxay ku dareen an yakhusa man shaaa bimaa shaaa, rasuulku ciddou rabo wuxuu rababa inuu ku khasisi karaba. Marka Sheekh Umal waxa waaye nabiga si fiican ha u dersiiyo maqaamka Ilaahay ou geeyey, yaa si fiican ha u fahmo. Tusaaluu soo qaatay wuxuu rabo haddaaba Ilaahay ou makaniyey cidda uu rabo inuu ku khasisi karo, ka jaclihi shahaadata Khusaymata bishaahidayn, rawaahu lbukhaari. Waa qiso laga dheragsan yahay, soo maa? Iyo tii waxaa lamid ah, inkastoo hadda sheekhu uusan soo hadal qaadin, ninka yarka ahaa iyo udxiyisa ay soo ma ogeen waxar yariisa in iyo fasax loo siiye la yidhaahdo, kabacdi cid adiga aan ahayn ka gudi mayso, ma arkaysa? Saas oo kale wa ibaaxati niyaaxa, waxa sidibaroorta la yidhaahdo la banaynteedi. Niyaaxa sow xaraam ma ahayn? Dadka qaaraba la fasaxaad adi ilaa wax walba Ilaahay gacanta uu u geliyo. Liummi Cadiyatana uu u baneeyey oo u ibaaxiyey fii aali fulaanin khaasa, rawaahu Muslim. Muslimay ku taallaa, wax la iska dhaha ma aha. Islaan Umu Cadiya rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay ku tiraahday: Rasuulka Ilaahayow, iyo dad gaara, aalu fulaan, dad gaara ii sheeg ay tiri, xilliga jaahiliyada waa ay gacan qabtay inay tiraahda, aad ay ii taakuleeyeen, waa i garab istaageen, falaa budda lii min an uscidahum ay tiri. Waxaa laga maarmaana anna ilaa amaaldhac lama rabo mogta inaan laftaydu aan markayga anna waxaan ku taageeri kara aan ku taageero. Saas daraaddeedi niyaaxada waa xaraam aad leedahay, eelkaas khaaska iiga soo reebay tiri, ilaa aala fulaanin iyo qolo gaara sheeg, iiga soo reeb, ilaa aala fulaanin waaba usoo reebaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa la makaniyo. Haye, bal haddee nabiga laftiisa saxaabigan hadda waxaan sheegnay muraafaqataka fi ljanna inuusan ku radin, bal ou asbaabihii ku ilhaamay, yani ou yidhi ma arkaysa samay la imaad. Waxaan haynaa Rasuulka laftiisa calayhi salaatu wasalaam oo caddaynaya xadiis sugan, qofkii la yimaada acmaasha aan ka sheegi doono nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay aniga ayaa nabadoonka ah, aniga ayaa gacanta ku dhagaaya, markaasaan jannada gelina. Xadiiskaasaan idiin akrinaa. Marka wuxuu yidhaahday maraajic badan oo xadiis ku qoran yahay, Dabaraani ayaa ka mid ah ragga soo saaraya. Nin la yidhaahdo Munaydir Alaslami radia allaahu canhu oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa, oo ragga hadda ay markay sheegayaan ay leeyihiin Ifriiqiya ayuu xataa mararka qaar uu degay, saxaabigaas ayaa laga warinaa. Wuxuu yidhaahday: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man qaala idaa asbaxa radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya fa ana zaciim laaakudanna biyadih xataa udkhilahu aljanna. Idkhaalka asaa isu tiiraha ogow, yaa janno gelsha? Makhluuqa yaa janno geliya? Ilaahay yaa geliya, asaa isu tiirinaya. Alfaadaasoo lagu dhawaaqo bimujaradi talafud walisticmaal hadday kufri keenayso, waa in ka suurto gashaa rasuulka yaaba arrinta ilaa dadka u horseeda dhah waaye. Haddii kale waxa aad ku jirtiin ka tanasula. Shalaa wuxuu yidhahday shalaa dhalatee waa la shubi jiray, mog diintan dadaa soo wadi jiray, alfaadaanna isticmaali jiray, inkana aqoon badnaa. Afar xaboo Ibnu Taymiya inku qunfulay ummadda ha ku halligina, adinkuna ha isku gaalaysiina. Waa laynka nasa waaye ummaddina, adinkuna waa nasa weyse. Ma arkaysa? Haddaaba abyaadda horoo sheekha waxa lagu bushiyey wuxuu Ilaahay lahaayuu siiye ay ahayd, intaasaa tusaale ku filan u malayna. Waa baxdi kaamil ah. Saxaabadii alfaadda isticmaashay saad arkaysid, rasuulkiyaa isticmaalay, a'immada islaamkaa isticmaashay. Yaa ha dheeraado waqtigu hadduu rabo maahane, ha dheeraadee, waa in oo dadka ay taageersan yihiin oo jecel yihiin. Horta yaana kaa halmaamin xadiiska aan kuu takhriijiyo, xukumkiisana aan kuu sheego. Xadiiska hadda noogu dambeeyey, xadiiskaas xasanahu lmundiriyu fi tarqiibi watarhiib, waa xadiis xasan ah, waa la xujaysan karaa. Sidaasoo kale Nuurudiin Alhaythami fii Majmaci Zawaa'id ayuu, ma arkaysaa, asigana ku taxsiiniyey. Waxaa laga yaabaa marka dadkan hal dhegoy wax ku maqlaanay leeyihin, saas darteed waa ixtiraamaynaa. Albani waa inaan soo hadal qaadano. Albani ay jecel yihiin moogta, maca daalika nin iska saacaatiyo saacada iska gato ahay ugu ya, laakiin ayuka muxadith ula baxa, muxadith ayuka ula baxayo, agtoodu ka gadan yahay, asiga laftiisaan kuu isticmaalaynaa marka. Walalbaaniyuna waa uu taxsiiniyey fii saxiixi tarqiib wa tarqiib wa tarhiib. Raggaas horuu ku raacay, raggaasu markhaati uma baahna. Laakiin aawe hadde aawe adinkaa dhihi jira mogta rag xufaada iyo xadiiska xukunkiisa markay ka hadlaan la sheego ay leeyihin hebel kama maqal, markaasuu rag shal maalin doraada oo anuguba intaan xer ahayn joogay oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aawe maa lagu kabo nimankaas haddaysan hadlin xukunka loo noqona. Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam looga yimaado. Maalintaasuu xabadka u garaacana, ana lahaa, ana lahaa uu leh. Maalintaasuu ka hadlaa sheekhu. Waxa uu ka yani xasriga uu meesha sameeyana ma ahanba marka horeba xayndaab oo khaaliqii makhluuq isla soo galeen inuu iyo isticmaalo cibaaro tusinaysa oo macal khaaliqi ka tegey ma ah, khaaliq ba laga hadli mayo. Taasoo kale lamid tahay, waa tan oo kale fa acinnii uu leeyahy. Kasoo tag sheekhan oo xaafidka ah Ibnuljazari oo weliba ay tokfalaha ku wataan yaa kutubihiisii oo aysan ka maarmi karin. Waxaa ka mid ah Asiga laftiisu risaalo wuxuu leeyahay la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa risaaladaas alqasaa'id, alqasiidatu raa'iya, alqasiidatu raa'iya fii madxi khayr albariya ayaa la yidhaahdaa. Waa sheekh ay kutubihiisa akhristaan mar walba, ay ma arkaysaa wax hadda dhibaato ay ka muujiyaan ma aanan arag. De sheekhii marka wuxuu sheekheena ku hadloo kale ku hadlaya, haddii oo alfaad istiqaatha haddii la isticmaalo lagu kufrinaayo, mushrik kutubihiisa iska dhiga. Marka waxaa ka mid a, waa dheer tahay, waxba inaan kusii daaho ma rabee. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhaahda: "Rasuul Allaahi ji'tuka fi inkisaari min alaathaami farxamnii bijabri, rasuul Allaahi ji'tuka mustaqiila min azallaati faknufhaa bisidri, rasuul Allaahi xaythu dalamtu nafsii waji'tuka haaniyan famnun biqafri." Bal fiiri, yaa dembi dhaaf horta laga suga bixiya. Famnun biqafrin uu leeyahay, biqafrin dhaafitaan iyo dembigana iga asturto, igu manayso, igu galladayso uu leeyahay. Ninkaas kutubihiisaad akhrisateen, waad haysateen ya xataa erayaalkii sheekhu uu isticmaalay erayaal lamida ayuu isticmaala. Wax la kala koobi karo ma ahan. Xaafidka oo hadda intaan aragnay ay Fatxulbaarigiisa ka faa'iidaystaan oo aad u jecel yihiin, inkastoo mararka qaar ay yidhaahdaan xaafidku waa nin wax yaqaan waayo, laakiin hadaxaadku fale caqiidadii uu ka halaabay. Diiwaan dhamoo qasaa'id uu leeyahay, xataa diiwaanka laftiisa ashcaartii istiqaathada camal tusinaysa in soo qaateen iyo waxyaalo kaloo mabaadiho caqiide ay ku caqadiyo ay ku haystaan ay waxay u baxsheen kufriyaatu bni Xajar. Marka shaykha raximah llahu tacaala waxaa ka mid ahaa asna abyaad dheer oo diiwaankiisa ku jirta, midka u dambeeyaan ka qabana iyo soo tirsho. Wuxuu yidhahda: "Faqul yaa Axmed bna Caliyi idhab ilaa daari naciimi bilaa shaqaa'i." Waxaa tiraa yidhi rasuulka Ilaahayow, yaa Axmedu, Axmedow, Axmedkaasoo ibna Caliy, waa sheekha magaciisa mogt, Axmed bnu Cali, idhab ilaa daari naciimi. Daaru naciim waa tae, waa jannada, aad idhah wey, bilaa shaqaa'in, dhuldarsi la'aan. Yaa janno bixiya? Axmed bnu Caliyow, jannada aad adoo nasiib darro aysan kula kulmin yaa ow leh. Haddee Ibnu Xajarna dhakada ka saara, aan idin maqalno bahasha Alcadaala la rabaa. Xataa shirkiga laftiisa markaad dadka saaraysaan, sheekheenna kaliya ha saarine, Alcadaala ka dhiga, awalba ka xishoomayne. Marka tusaale intaasaan kaas mawduucaas uga baxaa.